Ku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Salaamullaahi calaykum. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugula barteen barnaamijyada xiise geliya. Barnaamijka maanta waxaa ku faahfaahin doonaa fanaanka da'da yar Sharma Boy oo hees ku garbaashay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Wasiir Goodax. Intaanan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaan ugu cusub tahay Wanaagga Qoyska, inaad subscribe saarto aana u sheegaraysid asxaabta.
Shahaadadu macno male, ha shaqayso.
Waxaa shalay iyo maantay baraha bulshada qabsaday, khaasatan qaybta Facebooka, hees ay soo saareen fanaaniinta da'da yar Sharma Boy iyo Saalim Keysi oo lagu magacaabo "Shahaadada Micno Ma Leh". Heestan ayaa lasoo saaray kadib markii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka, ayna sheegeen in ka badan 7000 oo arday oo kasoo jeedo gobolka Banaadir ay dhaceen. Waa kan wariye Shaafici Maxamed oo ka diyaariyey barnaamij heestii baraha bulshada qabsatay Facebooka.
Shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Waa qayb ka mid ah ereyada heystii ay ku luqeeyeen Sharma Boy iyo Saalim Kaskey oo ka mid ah fanaaniinta dhallinyarada ah ee hadda shidaya caasimadda Muqdisho.
Danku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Yeelkeede, maxaa ka runa heystan yay taabanaysaa? Qaar ka mid ah ardayda ku dhacday imtixaanka miyaa ku jira jilidda heystan iyo muuqaalkeeda? Aniga aragtideyda ku aadan heystan, adigana waad ku dari kartaa aragtidaada adigoo isticmaalaya qaybta hoose ee commentiga.
Danku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Dhammaanteen aynu mar qura isla qiimayno ereyada ku jira heystan, weliba kuwa ugu muhiimsan. Inta aanan biyodhaca gudagelin, waxaan si weyn kaaga codsanaynaa haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, si aad ula socoto muuqaalada xiisaha leh oo aan bartan soo gelinno, like saar muuqaalkan, sidoo kale nagu soo biir haddii aadan horey inoola joogin, una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.
Danku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Kadib natiijadii liidatay ee ardayda iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaa jirtay dood badan oo ku aadan sida ay taasi ku suura gashay. Marka laga cabir qaato natiijada liidata oo ay heleen tiro badan oo ka mid ah ardayda imtixaankaasi gashay, weliba kuwa reer Muqdisho. Si kaftana dadku waxay u lahaayeen Sharma Boy ayaa u ahaa macalinkooda oo heysihiisa ayay ku xirnaayeen, laakiin taasi fanaanku waa uu beeniyey. Inkastoo taasi ay iska kaftan tahay oo aysan waxba ka jirin suurtagalnimada Sharma Boy uu gacan weyn uga geysteen ardaydan ay imtixaanka ku dhaceen, haddana fanaanka shidaya Muqdisho ee Sharma Boy ayaa isaga iyo saaxiibkiisa Saalim Kaskey waxay ku soo luqeeyeen hees taabanaysa qalbiga kuwa taliska dowladda haya. Dhab ahaan, xaqiiqadu waxay tahay in waxbarashada Soomaaliya inta badan ay tahay darajo laga gaaro bulshada dhexdeeda. Hebel ama heblaayo waxa ay dhammaysay iskuul ama jaamacad ayay ka soo baxday, waxaana ay dhammaysay facultyga noocaasa ama kuliyaddaasi. Inta badanna shahaadooyinka jaamacadaha iyo kuwa iskuullada waa kuwa aan lagu shaqaynin oo hadda boorsooyinka isaga jira. Taasi ayaana ah waxaa niyadjabka ku keenaya qof walba oo hadda waxbarashada ku jiro.
Danku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Marka loo fiiriyo shaqooyinka ay dhallinyaradu u baahan yihiin, haddii ay ahaan lahayd xafiisyada dowliga ah iyo kuwa kale ee sida gaarka loo leeyahay, badi kama socoto shahaadooyinka waxbarashada. Laakiin taa beddelkeeda, sheekada oo dhan ayaa noqonaysa aniga ayaa qofkani garanaya. Kumanaan kun ayaa keliya Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya sanad walba ka qalinjibisa jaamacadaha, mana jirto meel ay u shaqo tagaan. Kuwo badan ayaan baran xitaa xirfad ay ku shaqaystaan, halka kuwo kalena ay ka shaqaystaan shaqooyin aada u liito oo aan u qalmin xirfadda ay barteen iyo sannadaha ay wax soo baranayeen. Dulucda heystan iyo hooriskeeda ayaa ah fariin weyn oo muhiim ah oo ay tahay in la gaarsiiyo qof walba oo ay heystan ay ku socoto. Kama dhigna in kuwa hadda talada haya ay wax walba bedeli karaan, balse ugu yaraan waa inay dareemaan in shahaadooyinka ay u baahan yihiin inay shaqeeyaan. Arday badan oo aan xitaa la ogeyn qaabkay waalidiinta waxbarashada kaga bixiyaan ayaa loo soo dhejiyay natiijooyin liita, iyagoo filanaya natiijo aada u sarreysa, waxbarashadoodana aad loogu kalsoonaa marka loo fiiriyo iskuulka ay wax ka baranayeen iyo weliba dhanka waalidkaba. Sidee ayay ku dhici kartaa?
In arday waalidkiisa ay lacag badan ka bixinayaan sanad oo dhan si sahlan lagu dhaho waa uu dhacay, iyadoo aan la hubin caddeyn ku aadan in arday walba natiijadiisa la tusi karo.
Danku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Dhab ahaan, ereyadan waa kuwo wakhtigooda ka soo daahay. Yeelkeede waa mid ku soo aada wakhti xasaasi ah oo lambar arday oo aad u fara badan lagu tilmaamay inaysan jaamacadaha aadi karin oo ay sanad kale dib ugu laabtaan waxbarashada. Waxaana ka sii daran in haddii ardayga uu xitaa jaamacad soo dhammeeyo ay 80% u badan tahay inuusan shaqo helin, maadaama kuwii marka hore jaamacadaha ka baxay ay yihiin kuwa aan shaqaynin. Ujeeddaduma waxa ay tahay waalidka iyagu ha bixiyaan lacagta, dowladdan imtixaanka natiijada sidan ha u rogto, kii badbaadana yuusan shaqo helin isla wakhtigaasi. Markii uu haddana bixiyo wakhti dheer oo jaamacad ah, yuusan shahaadada iyo cilmigiisa ku tegin goob uu isagu u qalmo. Waxayse tahay cadaaladda kuwa imtixaanka saxaya ay hadda samaynayaan oo aysan heli doonin kuwa jaamacadaha ka baxay ee kumanaanka gaaraya jooga caasimadda iyo gobollada dalka.
Halkaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii maanta. Wixii ra'yi ah noogu reeb qaybta commentiga. Haddaan ugu cusubtahay, fadlan subscribe saar, like, comment garey, asxaabtaana la wadaag. Waana ku mahadsantihiin wanaaga qoyska.